Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidinaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan, asxaabta meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Waxaan tijaabinaynaa waa live-kii oo maanta ii soo dhacay. In muddaa live ma jirin. Waa og tihiinoo dagaal in lagula jiro, dagaal in laigula jiro waa og tihiin. Alxamdulilah, anna waa dulqaadahayno, waa adkaysanayna, laakiin wixii maanta ka dambeeyaan wadaynaa intay haddana ay ka bilaabayaan hawshi kale. Marka xaalku aad baan u fiicannahay, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay inaan wax yar taataabto Muqdisho iyo maxaa ka jira maalmaha kan. Waxaa fiicanta walaalkeed, maalmaha kan waxaa jirtay in aan xoogaa ku mashquulnay dagaaladii ka socda Iiraan iyo u dhexeeya nimankii baaso Yuhuudda ahaa u dhexeeyey iyo arrintii Gaza. Waxaad mooddaa inaan xoogaa aan break aan siinay, ka aamusnay mataqaanaa wixii Dam Jadiid iyo reer Dhuul Dheer iyo ay Xamar ka wadeen. Saas daraaddeed waa u soo noqonnayoo ma iloobayno. Waxaan arkaynay dad qoryoto lagu qabto, la leeyahay issoo diiwaangelsha. Horta isdiiwaangelintii Xamar laga bilaabay ilaa iyo maanta aan idila hadlaayo, annagu Muqdisho taaka taaka ula soconnaa. Meel kasta, gobolka Banaadir ha noqoto, meel kasta dad baa noo jooga oo reporter noo ah. Ma rabo inaan idhaahdo hebel iyo hebel dhihi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego reporter-ra meesha noo jooga. Dadka reporter-ka noo joogaa waxay noo soo sheegeen in waxaad ogeedeen laisdiiwaangelshoy, diiwaangelin hala sameeyo lagu haye, 121,000 oo qofood ayay dhaafi la'dahay. Macallinka waa ku salaamay, soo noqod wanaagsan, iyo Maxamed Cali Bootaan, dhammaan waa idin salaamaya akhyaartiinna. 121,000 oo qofood oo qasab qoryo lagu qabtay oo laleeyahay soo diiwaangeli ayaa horta dhaafi weysay Muqdisho. Waxaa la yidhaahdo 4 milyana ku nool. Dadku waa soo jeesteenoo waxay arkeen dhibaatada iyo dhibka lagu hayo. Marka nin la dhacayo xoolihiisa oo boob lagu hayo oo canshuur jinnihaan kaa furan ah qoorta loo gelsho oo meelay ka socota aan la aqoon ayaa waxaa leeyahay orda dana in soo diiwaangeli. Marka dadku waa arkeen, waa dareemeen la diid diiwaangelintii iyo wixii la sheegayay. Heer waxay maraysaa marka dadkii la afduubto oo qori lagu kaxeeyo. Okay, qof marka qori lagu kaxaynaayo oo soo diiwaangeli la leeyahay, cod ma ku siiha? Horta ka horrayso doorasho qofii codda oo Xasansha ku boodboodayo ha ku quus qaata keliya dadka inaysan xorriyaddooda aysan isku soo diiwaangelihayn oo aysan xorriyaddooda aysan ku tegayn meesha. Taasu waxaan aragnaa in reer Muqdisho ay ogaadeen oo ay arkeen xaqiiqda dhabta ah ay ogaadeen. Waxaa kaloo kaaga sii daran inta la qaaday oo soo diiwaan gelsha la yidhi waa oo qasabka lagu kaxeeyey, diiwaangelinta loo kaxeeyey keliya maahane, waxaa halkaas ku hoos qarsoon wuxuu u xodeeyey xisbigii Xasan Sheekha u codeeyey ayaa meesha ku qoran. Marka arrintaasuna arrin socohaysa oo shaqayhaysa maahan. Xasan waa ninkaa riyoodayoo nus qarriga ama qarriga la gaarin ka sii hadlaayo waayo, qarriga la gaarin ka sii hadlaayo waayo. Waxaa weeye shacabkuna ogaadeen, dadkuna barteen, waa la bartay, sanka laga qabsaday. Midda kale waxaa weeye annagu dadkanaga haddii aan ka soo hor jeedno shaqo xumada iyo dhaqan xumada Xasan Sheekh iyo reer guruub Dhuundheer ay Muqdisho ku hayaan, waxaa weeye dadku inay ogaadaan rabnaa. Annagu Xasan u nici mayno qabiil, Xasan waa reer hebel ku nici mayno, laakiin dhaqankiisaa xun, soomaalinimadiisaa xun.
Dadnimadiisaa xun, aragtidiisaa aragti gaaban ah. Kama shaqeeyo Xasan midnimo Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed kama shaqeeyo. Waa ninkaa aad aragteenoo shisheeye kalkaalka ahoo gumaysiga u shaqeeyo oo xalaasha iyo xaaraantu ay isugu mid tahay. Dhulkii danta guud ahaa oo dadka ka dhexeeya waa kuwaa boobaya. Dhulka danta guud ahaa dowladdu xaqay u leedahay, waa qaadan kartaa oo dowladdu dhulku waa iibsan kartaa, laakiin maxay u baahan tahay? Wax walbaa sharciyaa loo sameeyey, sharci ayaa loo sameeyey oo ay lagu xaaleysan karo. Waxaan diidannahaa waxaa weeye horta sharcigii ma loo mara wey, ma loo maray? Dhul haddii ay dan guud uu yahay oo ama wakaalad ay leedahay ama wasaarad ay leedahay ama ciidamadu dhul bay leeyihiin ay leeyihiin, markii loo baahdo ay dowladdu u baahato ama ay dowladdu ka maaranto, kow waxaa loo mari jiray sharciyaa loo mari jiray, sharciyo ayaa loo maraa dhulka. Wasaaradda iskale markay tidhaahdo waa ka maarannay, waxaa loo fiiriyaa marka hore dhulkan asalkiisii yaa laga qaaday. Haddii taasi aysan jirin oo taasi aysan jirin, wasaaraddu waxay soo qoraysaa warqad oo ay leedahay dhulkaas waa ka maarannay, waxaan u baahannahay in la gado. Xeer ilaalinta guud, maxkamadda sare, taliska ciidanka booliska, intaasa la soo marsin. Markaas kadib ayaa waxaa lagu dhufan naado. Naadadaas ayaa laga sii deynayaa idaacadaha qaranka, raadiyaha iyo TV-ga layska arko ayaa laga sii deyn. Markii la naadiyo, dadkii baa u tartamaya. Dadka u tartamaya hebelow hebelow ma ahan, ganacsada Soomaaliya loo soo bandhigaa. Tartankaas oo si cadaalad u dhaco yaa markii qof ku guulaysato iyuu lacagtii wuxuu ku shubaa akoon number oo bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay lagu shubaa bangiga dhexe, maadaama dhulku uu dhul dowladeed u yahay. Sidaasaa dhulkii lagu sharciyin jiray. Laakiin dhulka anaa iska qaadahaya, dhul dowlad waaye, anaa gadaaya, madaxweyne u yidhahda anaa gadaaya, lacagtana u yidhahda aniga hala ii shubo, sharci ma aha, sharci ma ahan. Dhulka hadday wasaarad leedahay waa inay wasaaradda iibisaa, wasaaradduna ay mataqaana naadadu ay bilowdaa, iyaduna ay ka dhigtaa public, isagoo 3 biloodna idaacadda laga sii daayay, 3 bilood idaacadda laga sii daayay oo la naadiyo. Marka waxaa weeye sharci darradaas iyo nidaam darradaasaa dalka ka jirta, boobka hantidaa dalka ka jirta, canshuur xaddhaaf ahoon ummadda aysan qabin baa dalka ka jira. Dadkii qoryaha inta lagu qabtaa waxaa leeyahay nakeena nakeena, waa codayaysaa soo baxa, oo ay qasab tahay, qasab ay tahay. Canshuurtii la qaadan haddee waa midda la cunayo, daaraha weyn lagu dhisanayo, oo Muqdishona ay laamiyadii iyo jidadkii ay burbureen. Wax uu ku soo kordhiyey Xasan Sheekh maanta oo leeyahay Muqdisho alla leeyahay Xasan gurigaanu ka dhiso dowladdu ay leedahay dan guudah ma lahan. Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, iska badaa dhismayaashe, waxbarashada xaggeeda markaan u kacno, 29 iskuul ama aan dhaho 30 iskuul oo dugsi sare iyo dugsi dhexe isugu jira ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qarameeyey, oo iskuulladii hore ee dalka ahaayo niman tuuga ay haysteen yaa laga wareejiyey. Markaasaa waxaa la amray in iskuuladkaas inay ahaadaan lacag la'aan. 986 macallinna mushaaray u bilowday iskuulaadka ay la wareegtay. Ardadaas iskuulaadka dhigan jiray, 30-kii iskuul ah Muqdisho laga dhigan jiray oo friiga ahayd, lacag la'aanta ahayd, anigaa intaad tagaan ka soo duubi jiray sawirro, video ka soo qaadi jiray, dadku waa ogsoon yihiin. Subaxiina ardada waxaa loo sameeyaa quraac, kuwii duhurka soo galayna qadaa loo sameeya oo ay kabayso dowladda ay kabayso. Maanta iskuulaadkii sidaas ahaa ee lacag la'aanta ahaa ee dadka masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa Farmaajo uu ka baajiyey. Waxaa kaloo uu furay uu dayactiray isbitaalkii mataqaanaa weynaayo dekedda agteeda ku yeelay, kaasoo laga dhigay mataqaanaa muxuu ahaa lacag la'aan laga dhigay, oo qofka intuu tago Lasoo visateeyo, daawo lasoo siiyo ayuu soo bixi jiray. Hadday qalin noqoto xataa qalin ahaa jirtay. Marka wax lagu soo kordhiya lama arkay. Iskuulaadkii shalay Farmaajo uu ka dhigay lacag la'aanta ah ayaa maanta laga qaadaa ardadii, lacag laga qaadaa, ayaa lacag laga qaadaa. Marka muxuu soo kordhiyey waa su-aashu. Waxbuu sooma kordhiy. Wixii yeelana inuu sii qaato, sii dhacuu rabaa. Marka waxaan leeyahay reer Muqdishow, indhihiina fula, arka. Waa idin salaamaad walaashay Ardo Asma, dhammaantiin isu soo noqod wanaagsan. Maanta ayuu ii soo dhacay live-ka, muddo 3 bilooda waa iga xirnaa. Marka inkastoon ku mashquulnay dagaalkii Iiraan iyo Israa'il ku mashquulnay, inkastoo mashquul kaloo annaga noo gaarahoo sana dugsiyeedkii ardadii dugsiyada sare ee gobolka Gedana aan mashquul ku ahayn, alxamdulilah naga dhammaaday hadda oo aan firaaqo fiican u leenahay. 7da beriyo imtixaanka la gelaayo, anugu laftiga imtixaanka wax ka gelaayey. Mar haddii dhallinyaradu ay gelaysa, de anna waa anna ka midaan ahaayo inaan dhallinyarada saacidaan u gelaayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo noqod wanaagsan. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Annaga iyo reer Dhuundheer waa isu dambaynaa. Tanna maanta waa tijaabo. Walaalkay Cabdiraxmaan Xaaji oo in muddaa isweynay, Injineer Cabdiraxmaan in muddaa dadka aan isweyno kala dhumo ka mid yahay, walaashay Rawdo Nuur, kulligiin waa idin salaamayaa. Waad arkaysaanoo maanta si toosa oo live aan u wada hadlaynaa. Wax kasta waa noo hagaageen. Hadda kadibaa marka dagaalkeenni runta ahaana noo bilaabanaya insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dhuundheer iyo waa tegaayeen insha Allahu tacaala meeshay ka yimaadeen, ayagoo cirbajeexjeexanay Xamar soo galana, ayagoo cirbajeexjeexanay ku dhaqaayeen Xamar insha Allahu tacaala.